Iyadoo muddooyinka u dambeysay ayse soo taraysay dhibaatooyin ka dhana lix goobood oo lagu muransan yahay islamarkaana ka tirsan degmada Lughaya ee xarunta gobolka Awdal, waxaan maanta khadka telefoonka ku wareysanay siyaasi Carab oo ka mid ah siyaasiyiinta ka soo jeeda deegaanadaasi lixda goobood, ayaa waxa uu ka warbixiyey xaaladii ugu dambeysay ee deegaanadaasi iyo sidoo kale ciidamo ka socda xukuumadda iyo sidoo kale ciidamo beelaysan oo ka socda dadweynaha degan deegaanadaasi oo is hor fadhiya iyo xaaladihii ugu dambeeyey ee deegaanadaasi ayaa waxa uu sheegay.
Calaykum assalaam waraxmatullaahi wabarakaatu. Aad baan u fiicannahay.
Ka waran, waxaa naloo sheegay inaad ku sugan tahay mid ka mid a deegaanadii uu lagu muransanaaye.
Dagaal lagu muransan yahay ma jiro, hortaan ku yar saxe eh. Waa degaanku waa Lughaya, waa gobolka Awdal. Rag baa damcaya oo indho iyo dhegala-aan kusoo weerar kusoo qaadaya.
Haye, adu deegaanka aad ku sugan tahay waqti xaadirka waa kee?
Waxaan ku suganahay deegaanka Ceel Helay la yidhaahdo.
Waxaa jirta Waxaa jirta in la sheegayo inay sor fadhiyaan ciidamo dawladdu ay soo dirtay iyo ciidamo kale oo is-abaabule oo dadka deegaanadaasi degan.
meelo kamid ah.
Arrinkaas maxaa ka jira?
Waxaa ishor fadhiya waxa weeyaan ciidan kuwana oo qabiil ku socda oonan aan garanayn cid ay ka qaataan, oo waayo xuduuduhu waxay leeyihiin ciidamo gaaray leeyihiin, military hadday tahay iyo booliis hadday tahayba. Hargeysa ciidan laga soo diray oo dhulboob iyo dhuldoon u socda oo qabiil ku salaysan, anigu ma aqaano ciidan xukuumadeed yaa halkaa nagu soo weeraray oo barakiciyey dadkii gaar ahaan deganaa Ceel La Helay. Iyay madaragtay dhibaatooyin badan ku hayaan dadkaasi oo qabaday magaaladii, dadkii intiisii badanina maanta ay qaxooti ka yihiin oy kasoo carareen iyadoo xagaa tahay oo dhulka banaanka ah ee iyo dooxyada usoo qaxeen.
Ma jirtaa hadda ciidamadaasi dad ay waxyeeleen ama se ay u cagajugleeyeen ama ay gacan buula tegeen?
Wallahi weli way jiraan oo saakadan gaariyaashii jaaska way soo celiyeen, way cagajugleeyeen, gaariyaa gorooyay kusoo kaxeeyeen, jaaskii magaalada baa laga celiyey. Dadkii badidiisina way xalay bay ka baxeen oo magaalada ay farqiyeen intii badnay.
Dadkan iyo xaquudirirka nacamti ka soo jeeda dadka deegaanadaasi degan ee hor fadhiya, iyagu ma u dhow yihiin, ma isku dhow yihiin labada ciidan iminka?
Haa, way isku dhow yihiin, waxba nooma dhexeeyaan. Nimankada halkaan taaganahay waa labada ciidan bartamahoogaa taaganahay, way isku dhow yihiin waay.
Ma jirtaa iminka waqti xaadirkani wax weeraro ay isku qaadeen labadaasi ciidan?
May, wallahi layskuma qaadin, nin walba positionkiisuu fadhiyaa. Weli madaragtay action baan sugaynaa annagu, dee ciidan aan weeraraynaa ma jirto, weerarna numa nihin, dagaalna uma madaragtay diyaar nihin. Difaac baan nahay annagu, way difaacaynaa xaqa iyagaan difaacaynaa, dadka iyagaan difaacaynaa, dunyada iyagaan difaacaynaa. Haddii aan dee intaa nan soo doono way cid aan doonanayna iyo cid aan la dagaalamayna ma jirto.
Ma jirtaa cid ku lug leh oo xukuumadda ka mid a oo iminka iyadu sheegaysa in waxaan ay ku lug leeyihiin oo soo diray ciidamadan, ma jiraan?
Wallahi annagu war uma haysano. Somaliland waxaad moodaa in ay niman shaksiya lihi inay majraxalaabinayaan oo ujeedo gaara leh oo dhulboob ah oo dhuldoon ah yaa majraxabaabinaya madaxweynaha. Waad og tihiin oo madaragtay wakti xaadirka waxaa la moodaa inuu haddee da joogo, iyada oo in taa laga faa'iidaysanayo tun waaweyn oo wasiire ah oo xukuumadda Kulmiye ku jira iyo arrintaasi gundhig u ah oo ummaddaa kicinay barakicinaya oo dagaalka ku soo qaadaya oo ujeedada ay u socdaan la garanayn, inay Somaliland inay baabiyaan doonayaan in kale la kala garanayn.
Hadda ma noo sheegi kartaa hal wasiir ama laba wasiir oo ka mida wasiirada ku lugta leh ee ciidamada
Waa la yaqaanaa, waa la yaqaanaa, waa run, aad iyo aad baa loo yaqaanaa. Waxaa ka mid ah wasiiru dawlaha amni darrada
Haye.
xukuumadda Kulmiye.
Haye.
Yaa kamid ah ragga u horeeya ee warqadda saxeexay. Warqadda waad wada aragteen, inta way ku jirtaa. Wasiiru dawla og siinaya madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka. Dhulkuna distoor buu leeyahay, wuxuu ku xidhay distoorku ku qoran yahay, xuduudu waa distoori. Wax ina yaroo meelaha qabiil af qabiil ku hadlaya oo sida uu meesha ku yimid oo si xaaraana ay tahay wasiiru ku noqday, wax uu ka jawaabi kara maahin. Waa la ogyahay, waa distoori, baarlamaanka la mariyaa, golaha guurtida la marinaya, xeerash madaxtooyo waa la garanaya xuquuqda ay leedahay.
Ininka ahaan iminka haddii weeraradaasi ni lagu soo qaado maxay
Difaac baan nahay, waxaa naga go-an haddaan nahay dadkii deegaanka, qabiil ma nihin, dadkii deegaanka oo isku dhafaan nahay.
Ujeeddo quraataana leenahay inaan dhul iyaga ammaan ku helo. Ammaanka haddaan weyno, waxa weeyaan difaac baan galaynaa, waan dagaalamaynaa, waan celinayna wixii na soo doontay. Kii deef ka yimid bay geeridu dhibaysaa.
Haye, ugu dambeyntii maxaad kula talin lahayd ama se baaqaad u diri lahayd xukuumaddu inay wax ka qabato ama si ay wax samayso?
Anigu xukuumadda baaq baanu dirayaa, xisbiga Kulmiyana baaq baanu dirayaa, shicibka reer Somalilandna baaq baanu dirayaa. Xukuumadda Kulmiye, madaxweynaha Jumhuuriyadda Somaliland waxaan leeyahay, taariikh fiican baa kuu taallay. Rag ayaa u xamaan qaatay inay mididadii u dambeeyey kaa dumiyaan, iska arag baan leenahay. Xisbiga Kulmiyana waxaan leeyahay, gobolka iyo degmada Lughaya waa degmooyinka shacabka ugu badan ee xisbiga Kulmiye joogaan. Anigana ku daro guddoomiyihii hore xisbiga Kulmiye ah. Saacadda marka laga bilaabo dhammaan annakoo isku duuban baan xisbigaa ka bixi doonaa hadduu Muuse Biixi Cabdi, guddoomiyaha xisbigaasi, caddayn waayo in ujeedadiisa uu ka leeyahay lixda gobol.
Marka waxaad sheegaysaa in Muuse, in arrintuba Muuse Biixay kusoo wada noqotay miya?
Maya, waxa weeyaan labada xisbiya kaliba mowqifkooga way caddeeyeen. Isagaan weli caddayn oo mudi ku jira inuu caddeeyaan rabnaa. Waxaa kale oon Soomaali, dadka Somaliland ee nabadda jecelna u sheegaynaa, dadkaas Somaliland ma jara halaabinayaan. Waa in dhinac mid, hadday cuqaal yihiin, hadday culimaadiin yihiin, hadday aqoonyahanka yihiin, waa in ay dhinac mid ahaata ee nabadgelyadii gacanta ka saaray. Arrinkani waa arrin khatara. Ku sugnaan mayso unuu ku joogi mayso gobolka Awdal, gobollo kalu iyo dowlado kaluu ku fidi doonaa. Waxa weeyaan nabadgelyadana Geeska Afrika way isku wada xidhan tahay. Arrin khatara ku jirta. Waa in aan dhinac midaasi ka wada jeedsano nimanka nabaddiidka ah. Waa inaan si midaasi u wada wajahno ee nabadda khalkhalinaya ee dhulboobka ummaddan. Haddii loo kala qaadqaado oo loo kala xadeeyo, qabiil lagu kala xadeeyo, dowladnima jiri mayso. Ee waa inaan la dagaalano dadka.
Carabo, qaar ka mid a salaadiinta magaalada Hargeysa sheegaya in Hargeysa ay ka tirsan tahay, arrintaa maxaad ka leedahay?
Nimankaasi waa niman waa lagu yidhi, iyaguba ma garanayaan dhulkan. Waa ninkii daraad intuu Hadayta ku dagaalamay buurtii, maxay ahayd, in buurtii ka baxay, muxuu ahaa, Siimoodi ka baxay moodayey buurtii, maxay heshe, in Almis buu moodayo, Siimooduu ka baxay. Waa nin lasoo mijira halaabiyey. Waa arrin khaldan. Wax af suldaana maahina, kolley waa loo jawaab, anu kaa ku dheerayn maayo. Aad iyo aad bana waan mahadsantihin.
Kaasina waxa waa siyaasi Carab oo khadka telefoonka ugu waramayey warbaahinta Bulsha TV, islamarkaana ka waramay xaaladaha deegaanada waqti xaadirkan ciidamadu is hor fadhiyaan iyo xaaladihii ugu dambeeyey ee lixdaasi goobood. Cabdilaahi Daahir Wacays, telefishinka caalamiga Bulsha TV, magaalada Boorama.